Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya ayaa waxa ay ku baaqday in sare loo qaadayo ilaalinta xuduudaha, iyadoo cabsi laga qabo nooca cusub ee cudurka COVID-19 inuu dalka soo galo. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii nooc cusub oo cudurka koronaha lagu arkay Koonfur Afrika, kaasoo qaaradda ku sii fidaya. Lines Mwashigadi ayaa warbixintan ka diyaarisay. Axmed Mursal Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Nooca cusub ee fayraska korona ee lagu sheegay inuu ka jiro Koonfur Afrika ayaa walaac ku abuuray mas-uuliyiinta caafimaadka ee Kenya, waxaana la malaynayaa in si fudud uu u faafi karo uuna dalka ka soo geli karo goobaha la isaga gudbo ee aan rasmiga ahayn. Kusimaha agaasimaha guud ee adeegyada caafimaadka ee Kenya ayaa ku baaqay in sare loo qaado baaritaanada laga sameeyo dhammaan xuduudaha dalka. Dr Patrick Amoth ayaa sidoo kale dalbaday in iskaashi dhow ay yeeshaan waaxdiisa iyo waaxaha kale ee caafimaadka ee dalalka dariska la Kenya. Kenya ayaa ah dalkii ugu horreeyey ee Bariga Afrika ku yaal ee diiwaan geliya kiisas la xidhiira fayraska cusub, kaasoo dalka ka soo galay dhanka xeebta 3 toddobaad ka hor. Inkastoo ay hoos u dhaceen kiisaska korona ee dalka, haddana mas-uuliyiinta caafimaadku waxay si cad uga walaacsan yihiin fayraska cusub, kaasoo si dhaqsa ah ugu faafi kara dalka, gaar ahaan gobollada xuduudaha xiga. Fayraskan cusub ayaa la malaynayaa in uu aad isaga caabin karo tallaalka, inkastoo Kenya ay sugayso in ay tallaalkii ugu horreeyey ee AstraZeneca ay hesho bishan Februari. Kenya ayaa diiwaan gelisay kiisas kor u dhaafaya 100,000 oo kiis oo COVID-19 ah, iyadoo tirada rasmiga ah ee dhimashaduna ay tahay 1789 qof.
Axmed, aad ayuu u mahadsan yahay.